Puntland ayaa ku jirta walaahow siyaasadeed iyo jahawareer la xiriira nooca doorashada ee la qabanayo 60-ka cisho ee nagu soo wajahan. Dhammaan dhinacyada siyaasaddu iskuma furna. Sidaasoo kale ma jirto wadahadal jihada doorashada loo qaaday. Qolo kastana waxa ay doonaysaa inay teedu guul gaarto, bannaankana ay u soo baxdo oo ay hesho natiijada kama dambaysta. Laakiin dhinaca kale way adag tahay in qolona si buuxda teeda meelmar uga dhigto, iyadoo ka guulaysanaysa dhammaan darafyada kale. Saddex qolo oo kala jaada iyo xalal kala duwan oo ay hayaan dhinacyadu ayaa ilaa hadda hardamaya. Saddex qolo oo kala jaada iyo xalal kala duwan oo ay hayaan dhinacyadu ayaa ilaa hadda hardamaya. Qolo kasta waxa ay dhankoodu doonayaan inay meelmar ka dhigaan doonistooda, laakiin dadweynaha waa kuwa masiirkooda lagu dagaalamayo weli ma hayaan jid rasmi ah, mana leh cod aan ahayn midka ay siyaasi kasta isxijinayo. Madaxtooyada Puntland oo dhex maraysa guddiga doorashooyinka ee BEC waxay sheegaysaa inay ku adkaysanaysa jidka ah in doorasho qof iyo coda lagu qabto wakhtiga guddigu ay shaaciyeen oo ah muddo dhaafsan wakhtigii laysla ogolaa ee baarlamaanka iyo madaxtooyada, iyadoo oo la aadaya doorashada tooska wakiilada shacabka iyo madaxweynahaba ay dooran doonaan dadweyne codkooda dhiibanaya. Mucaaradka u badan goofka Garowe ee shirsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay quuldaraynayaan in doorashada tooska jidkeeda lasoo xidho, hannaankana lagu soo celiyo saxiixa kaaba qabiilka si looga gato mudane isna codkiisu iib yahay, iyagoo sabab uga dhigaya in doonistooda in Siciid Deni uu doorashadan u talanayo sida shaati dawaarle u yaalla. Waxayna sheegayaan inay ka xigaan aqbalidda damacaas in la aado jidka xoogga iyo xabadda. Yool kale oo isla kooxahan gudahooda ka soo yeeraya waa in la ilaaliyo saddex xagalka xukunka oo dadweynaha aan lala aadin jidka xamaaska iyo dimuqraadiyadda. Inkasta oo lagu kala qaybsan yahay ka qaybgalka noocan ah, haddana xubnahan waxa ay qaadanayaan doorka ugu weyn ee ah in dagaalka ay ugu badiso dhankooda. 25 sano oo ay Puntland jirtay kula naaloonaysay deganaansho, waa lagu guuldaraysay qabashada doorashooyin toosa. 2021-kii ayaa la bilaabay hannaanka geedi socodka sanduuqa bannaanka la dhigo, laakiin 25-kii Mey ee sanadkan ayaa lagu guulaystay in la dhammaystiro qaybaha ugu muhiimsan oo ahaa doorashooyinka degmooyinka, inkastoo ay ka dhasheen ficillo laba dhinacla ahaa. Xalkii xisbiyada dhismay ay soo jeediyeen ma badbaadin doonaa Puntland? Qabashada doorashadani waxaa ka soo baxay xisbiyo siyaasadeed oo sharciyan ku dhismay, inkastoo ay tiradooda dood ka jirta maadaama dastuurka dib loo faagay. Haddana xisbiyada codka dadweynaha soo helay ayaa ka sharciyad badan labada dood ee ay kala qabaan Siciid Deni oo doonaya doorasho toosa iyo shuraakada mucaaradka ee doonaysa kulaabashada jidkii 66 mudane oo lasoo xulo, iyana lacag ka dirta musharaxiin tartamaysa. Qaybaha ugu badan ee xisbiyada haysta codka dadweynuhu waxay dhowaan soo jeediyeen talooyin ku wajahan in la badbaadiyo nidaamka dimuqraadiyadda, doorashada wakhtigeeda lagu qabto, inkastoo ay ka soo laabteen su'aalo xagga sharciga ah doodooda iyo sida xisbiyada laftirkoodu ay meelmar uga dhigi karaan qodobada ay sheegeen. Haddana wakhtigan oo la joogo kala goy siyaasadeed, doodooda ayaa helaysa taageerayaal badan. Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye oo ah hogaamiyaha xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad, ahna kan saddexaad ee ugu codadka badan Puntland, ahna foolaadka mashruuca dimuqraadiyadda ee Puntland ee tartanka la galay xisbiyada Kaah, Mideeye, Efiya iyo Mustaqbal, ayaa hogaamiyey dhowaan soo jeedin la xiriirta in laga gudbo marxaladda kala taagnaanta oo ay dhammaan dhinacyada siyaasaddu jiha siyaasadeed isku raacaan.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Xisbiyadan oo haysta sharciyadda doodda rasmiga iyo codka dadweynaha oo yoolkooda ugu weyn ee soo saaridda dariiqa dhexe ahaa, waxaa lagu fasiray xal raadinta si loo badbaadiyo jidka dimuqraadiyadda iyo ahaanshaha Puntland, waxayna keeneen xal dhexe oo ilaa hadda ay dhinacyo kala duwan taageero u muujinayaan, gaar ahaana marka ay joogto dhinaca wakiilada caalamiga oo mashruucan laftirkooda xoogga saaraya in la badbaadiyo iyo bulshada Puntland. Jebiye oo foolaad u ahaa xisbiyadan waxay soo jeediyeen in doorashada mudanayaasha baarlamaanka lagu soo doorto qof iyo cod, laakiin tan madaxtooyadu ay noqoto mid ay baarlamaan ku doortaan. Inkastoo halkan ay ku jiraan qodobo isdabraya, laakiin xalka u dambeeya ayay dad badan u arkaan inay dhabbahaas tahay haddii la doonayo in deegaanada laga gudbiyo marxaladda la xiriirta in oday dhaqan iska soo qoro qofka agtiisa ugu dhow ee ay saaxiibka yihiin, kaasoo aan fakar ka haysan nidaamka dowladnimada iyo la xisaabtanka madaxda uu doorto. Gaylan Media waxay ogaatay inuu jiro guux ka socda dhinaca beesha caalamka iyo bulshada rayidka.
Lana xidhiidhay in dhabaha lagu badbaadin karo hannaanka isdoorashada uu noqon karo meel dhexe oo aan hayn doodaha ay kala qabaan shuraakooyinka siyaasadeed ee isku muuqda, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay kan ay soo jeediyeen Sincad iyo Efiye, kaasoo isku dhoweyn kara doodaha labada daraf. Laakiin sida loogu hoggaansamay ayaa la eegi doonaa. Isimadii heli jiray sarraysiinta oo gudahooda iswanjalaya, mise la gaaray wakhtigii siyaasadda laga saari lahaa dhaqanka? Rubco qarni maamulkan Puntland dhisnaa, qaybaha ugu muhiimsan ee udubdhaxaadka ahaa si ba'anna sare loogu qaaday ayaa ahaa isimada dhaqanka. Taageerayaashooda ayaa ku sifeynaya inay wax badan ka qabteen arrimaha dhaca. Haddana xaqiiqada loog yahay waa in dagaalla beeleedyo dhacay ay xalliyeen, laakiin marnaba qodobo siyaasi ah oo laysku qabtay aysan dhex ka noqon, xal ka gaarin. Inkastoo aysan dhammaantood ismadu helin martabad sare, haddana xilligan xubnihii heli jiray maamuuska jare ayaa isjillaafaynaya. Qolo kasta waxay doonaysaa inay danteedu meelmar noqoto. Way iskhilaafsan yihiin, waana garabyo kale ahdaafa lana kala duuban dhinacyada siyaasadda. Ka hor dagaalkii Boosaaso Disembar 2021-kii, kumilanka siyaasaddu waa huursanaa ee isimadan, laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkaas wax badan oo aan lagu dhici karin ayaa bannaanka u soo baxay. Shirkii ugu dambeeyey ee Garowe ayaa fayday wejiga rasmiga ee duqowda dhaqanka. Sidaasoo kalena aamuska darafyo kala duwan ay sameeyeen ayaa isna muujiyey sida qolo kasta u doonayso in ay tan kale ku dhacdo damin siyaasadeed. Ugu dambayn, Puntland 2001-dii haddii ay laba shir dhaqan oo tiradoodu xubnihii isugu yimid 63 oday ay kala taageereen darafyadii siyaasadda isku hayay, dagaallo sokeeyana ka dhasheen, mar kale tiro ka badan 100 isim ayaa kala mowqifa, mid kastana dana gaara ka leeyahay arrimaha taagan. Haddii iyaga xal laga sugayo, waxaa la aysan yahay inaan la hori doonin 22 sano ka hor jidkii la qaaday, balse isku tagga siyaasiyiinta iyo qaadashada xal dhexe oo ay isla gaaraan ayaa ahaan doonta mid waarta, taasoo isimada ku milan siyaasaddana tirtiri karta kana saari karta jihada siyaasadda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.